Aniga wadannimo u dhashay, waana arkaysay wax yar ka bacdi fiiriya.
Waddankeena wax noo dhaamo ma lahan. Soomaali waa mid, waa uliya mayra, Waddani weeyo, meel bay ka wada timid.
Halkan sidaad arkaysaan waa Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Taallada ayaa waxaa isugu imaaday dadkii ugu badnaa. Dadkan ayaana ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabkan ayaa u dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun oo ah markii gumaystaha Ingiriiska ay ka xoroobeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxay muujinayaan shucuurta ah in habeenkan ay ku weyn tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo dabaaldegyo waaweyn halkan ku soo bandhigaya. Waxay ku xardhan yihiin calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga oo muujinaya farxadda habeenkan. Dadkan ayaa u socda asxaab asxaab, qoys qoys iyo sidoo kale tiim tiim, waxaana ay muujinayaan habeenkan sida ay ugu weyn tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka loo fiiriyo habeenkan, waxaa loogu dabaaldegaa guud ahaan geyga Soomaaliyeed, waana habeen ku weyn guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Dadkan ayaa waxay sheegeen inay sii joogi doonaan caawa ilaa ay saq dhexe si dabaaldegga ay u muujiyaan. Qaar ka mid ah dadkii halkan soo gaaray una dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun ayaa dareenkooda cabiray.
Caawa waa xamaaseysanahay. 1-da Luuliya loo dabaaldego waay, 26-ka Juunya loo dabaaldego waay. Waa ku faraxsanahay maadaama loo dabaaldego Soomaaliya guul aan leeyahay noolaato.
Haye, goormay halkan imaaday oo dabaaldega aad bilowday?
Dabaaldeg waxaan bilaabay 12 saac ilaa cawada 6 saac loo dabaaldeg dhammaan waa joogeynaa.
Haye. Bal familka inteeda kale ma kula socdaan?
Familka intiisa kale waa joogaan, waa dabaaldegeynaay. Intoo ka dhammaaha dabaaldegna waa damaashaadeenay.
Nooca rabtid ka soo jeed, yaa tahay Soomaali, hal magacaa wadanaa, yaa warya. Aniga Sacuudi Carabiya 18 sanaa ku noolaa, waa fahantaa maleynaa. Waddankeena wax noo dhaamo ma lahan. Soomaali waa mid, waa uliya mayra, Waddani weeyo, meel bay ka wada timid.
Dareenkay aad iyo aad mala soo qiyaasi karo. So xamaasadii dhiiga ay ahaayo, ma fahantay? So marka hay.
Marka waa habeen kugu weyn.
Ya ha, yes.
Goormay halkaa imaaday oo dabaaldega aad bilowday?
Aniga dabaaldegay wiil ma bilaaban ani.
Haye.
Waxaa dabaaldegay waxaa bilaabana markii la gaaro sakda dhexe. Kalabarka. Ma fahanti? Mana ilaawin gobolka yaraa ee ahaa Somaliland.
Qof kastoo Soomaaliya i fiirsanayo dareen Soomaalinimo leh, caawa hal talaan siinaya. War ma ogtihiin caawa iska dabaaldegaynaa, laakiin dadkeenna dad baa guryo la'aan haysaa, derbiyada jiif. Ma ogtihiin waxaan u awoodi karnaa? Anigu inaan musharax noqdo waa jecla, laakiin shaabkaa iyo ciilaayo. Laakiin su'aasha meesha taagana waxay tahay, dhallinyarada qurbaha ku fikirayso, hal maalin ma ku fikirtiin in aad laba shaati aad leedahay inta soo qaaddo qof walaalkaa oo derbi jiif, inkastoo aad dhibaataysiin, aad dhibaato ugu sii dartay ama afla? Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaya inta qabiilka iska dhaafo in uu dhanka qarannimada u jeestaa. Isdhiina caawa waxaa ka keenayo ninkan. Aniga wadannimo u dhashay, waana arkaysay wax yar ka bacdi fiiriya. Wadannimada afka lagama sheegto, lacagna ma aha. War caawa waxaa niga hal qof, waryaa, waryaa, war Xasan Sheekh ma waa madax. Xasan Sheekh waa madaxweyneen, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan la taagan yahay. Annaga mucaarad kuma nihin, laakiin su'aasha taagan waxay tahay, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dalkaani anaa badbaadin karo.
Si guud 26-ka Juun waxay ku weyn tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana loogu dabaaldegayaa guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.